Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii caalamka kuwoodii ugu xiisaha badnaa ee aad kala socon doontaan warbaahinta Aragti Cusub. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oo soo saaray habraaca lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo sheegay in si guul ah ay ugu dhammaatay danihii ay u tageen dalka Afghanistan. Guddoomiyihii deegaanka Garas Baaley oo maanta qarax miino lagu dilay. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo ku eedeeyey ciidamada AMISOM in aysan weli ka garaabin dadkii ay ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Garbaharey oo si aad ah looga dareemayo u diyaargarowga doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay isbeddelka ka dhacay Afghanistan iyo waxa laga filan karo ku tiirsanaanta ciidamo shisheeye. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso leh ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Qodobkeena ugu horreeyana waxaanu ku eegi doonaa xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay isbeddelka ka dhacay waddanka Afghanistan iyo waxa laga filan karo ku tiirsanaanta ciidamo shisheeye. Wasiiru dowlaha waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa sheegay ku tiirsanaanta ciidamo ajnebi ah aysan dal dhisin, taasi oo markhaati cad u ah waxaa ka dhacay waddanka Afghanistan. Jaabiri ayaa sheegay in taas looga baahan yahay in dadka Soomaaliyeed tusaale cad u noqoto, islamarkaana ciidankooda dhistaan kana fikiraan baaritaano laga sameeyo ciidamada dhab ahaan u dhisan Soomaaliya si waddanka xaaladiisa isku bedelin markaa ay baxaan ciidamada AMISOM.
Waxaa runtii ka socda maanta Afghanistan waxay markhaati cad u tahay waxa ummadda ay leedahay ayaga keliya inay ku xisaabtamaan, isku tashadaan. 20 sano kadib, intaasoo bilyan oo doolar lagu bixiyey, waxaan maanta arkaynaa in waddankii uu gacanta u galay Taalibaan. Taas macnaheeda haddaan wax ka baran karna, waxaan ka baranaynaa in joogitaan ajnabi iyo ciidan ajnabi inaan marna la isku halleyn karin, in shacabka Soomaaliyeed inay u istaagaan dowladnimadooda, inay garab galaan ciidankooda, inay dhistaan qarannimadooda, inay ka shaqeeyaan, ayaga isku tashadaan. Dadka fikradaha guracan oo nooga afkaar duwan oo runtii aan isleeyahay waa fikrado aada u qallafsan, ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhaqi karin, marna aan raalli naga noqon karin, in dhinac looga soo wada jeesto, in aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay ka sii digaan, baaritaanna ka sameeyaan arrinta Afghanistan ka dhacday, waa arrin tusaale loo soo qaadan kara dalkeena inay ku imaan karto. Haddaan hadda ka fakerin, baaritaanna aana ka samayn, ciidanka aan haysano iyo waxaan haysano dowladda aan lagula xisaabtamayn, baaritaan dhab aan laga samayn, waxaa laga yaabaa duruufta maanta Afghanistan ka jirta in ay dib ugu soo laabato dalka. Waa soo dhaweynaynaa annaga dadka afkaarta saxda ku shaqaynaya. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad mar walba raalli ka in shareecada Islaamka lagu xukumo, laakiin fikir guracan oon ka turjumayn diinteenna saxda ah in ummadda lagu hogaamiyo marna raalli kama noqonayn. Waa soo aragnay dhibka uu leeyahay. Inta halkaa fadhida waa dadkii runtii aada uga soo shaqeeyey in afkaaraha khaldan laga dhex saaro diinta Islaamka. Sheekh Bashiir ayaa nala jooga, runtii waqti badanna soo geliyey, culammada Soomaaliyeed hormuud ugu ahaa in ummadda Soomaaliyeed waxa ay haystaan oo wanaagga lagu ilaaliyo, waxa khaldan oo lasoo waariday oo diinteena xaniifka aysan sheegayn, magaca diimeedna lagu gadaayana laga ilaaliyo. Taas runtii waxaan ula jeedaa shacabka Soomaaliyeed inay baraarugaan oo indhaha furaan, aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu ka hadlo uusan qofna uga turin. Dalkan hadduusan helin wax uu asaga leeyahay, horumar ma gaarayo. Waan aragnay nidaam kasta oo dalkan runtii intuu burburay waa lagu dayey, qaab qabiil waa lagu dayey, qaab diimeednimo, shaatiyo diimeed kastoo isku dayeen. Hadda waxaan maraynaa dowlad Soomaaliyeed oo la alkumay oo laisu keenkeenay. Waxaan u baahannahay in waxa hadda aan haysano Soomaalinimo loogu shaqeeyo. Waxaan u baahannahay in culammada Soomaaliyeed ayagana ay runtii dadka u bidhaamiyaan wanaagga sida haddaba sameeyaan. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed in reer galbeed jaceylnimo iyo in la iska dhigo reer galbeednimo in lagu dadeeyo inaan horumar lagu gaarin. Maxaa yeelay intii aan hadda Afghanistan ka baranay, dowlado kaloo islaamana waa ka jiraan, caalamka kaloo aan islaamka ahna waa ka jiraan. Haddii marka taa tusaale fiican ay u noqotay dadkii aaminsanaa qof ajnabi ah inta kuu imaado dhaqan fiican kuu keenayo, dalkaada kuu maamulayo, runtii hadda way cad tahay dhaqaalo kastoo dalkan lagu bixiyo iyo si kastoo mataqaanaaye magacyo kala duwan loola yimaado, marka u dambaysa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka masiirkooda ka shaqeynaya ayaa isu hari doona.
Waxaan rajaynayaa in dowladnimadeenna iyo islaamnimadeenna Ilaahay noo adkeeyo, in ummadda Soomaaliyeed shidada ka saaro, in waxa aan haysano Ilaahay uu noo sii siyaadiyo, in waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan Soomaalinimada waxa ay tahay. Soomaalinimadu waxay tahay dalka aan leenahay, Ilaahay ku caabudno, annaga isku badbaadino, ummadda kale inooga badbaadaan, dhexdeenna isku jeclaano, waxa aan haysano aan wadaagno, waxa dalkeena Ilaahay khayraadka siiya aan ka faa'iidaysano, iyo in ummadda kale aan kula noolaan nabad. Waxaan rajaynayaa fariinteeda inay cad tahay.
Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee taageerada siiya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waddanka ku sugan in ka badan 15 sano, taasi oo ilaa iyo hadda aysan muuqan ciidan Soomaaliyeed oo la wareegi kara ammaanka haddii ciidamada shisheeye ee dalka isaga baxaan. Waxaana taasi bulshada walwal xoogan ku beeraya in haddii ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya ay waddanka amnigiisa la wareegi karaan argagixisada Al-Shabaab. Allaha u naxariistee guddoomiye Maxamed Abuukar Afrax ayaa qarax lala eegtay isaga oo marayay meel u dhow deegaanka Garas Baaley. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida guddoomiye Afrax, waxayna aheeda markii xilka loo magacaabay Afrax 30-kii bishii Mey, xilligaas oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ku bedelay guddoomiyihii ka horreeyey oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Garyare, oo isaga laftiisa lagu dilay qarax deegaankaasi ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegatay dilka guddoomiyaha deegaanka Garas Baale, waxaana tani ay noqonaysaa mid kooxdani ku beegsanayso guddoomiyaasha maamulka gobolka Banaadir usoo magacaabaan deegaankaasi Garas Baaley. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho oo ku eedeeyey ciidamada AMISOM in aysan weli ka garaabin dadkii ay ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Kulan maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha iyo waxgaradka ayay si aad ah ugu cambaariyeen ciidamada AMISOM falka naxariis darada ah oo ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaasha ayaa xusay in dhowr mar ay la fadhiisteen saraakiisha AMISOM iyagoo aanan weli ka garaabin falkii ay geysteen. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kulankaasi ka qayb galay ayaa ka hadlay kulanka ay la qaateen saraakiisha AMISOM iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen.
Hal goob ayaa lagu dilay 7 qofood oo beertooda jooga oo wax ay haleynaysan jirin. Waxaa si bareera u dilay ciidamada AMISOM. Marmarka qaarkood adduunyada waa ka dhacdaa in qof loo dilo si gardarro ah. Waxa aan la aqbali karin oo nagu cusub oo adduunyada waxa ka dhaca waxay isugu jiraan curato iyo caado. Waxa curatada waxaa waaye in meydkaas gardarada loo dilay, haddana miino loo soo ururiyey, miino loo dhigay, la googooyey ee hilibkooda gogoon haddii uu yaallo. Waxaan isku daynay isbuucii lasoo dhaafay in arrintaas laga gaaro wadahadal. AMISOM aan la fadhiisanay, dhowr majeeraan isku naqanay, si kastaan isugu day inaan AMISOM ku qancino falka ay geysteen ee dilka iyo xasuuqa isugu jira inay ka garaabaan. Ilaa haddana waxay ka meermeereen iyagoo weliba ku qanacsan tegey wafdi ka socda ehelada iyo iyagu israaceen, goobta dhul ka dhaca la tegey, lasoo wada qirtay, kadibna aan isu wada nimiday. Ilaa ay hadda waxay ka meermeerayaan inay qirtaan dadkaas inay dileen. Annaguna waxaan diidnay inaan mar dambe la fadhiisano, wax wada hadal aan la yeelno iyagoon qiranin dadka ay dileen kadibna xasuuqeen. Saas darteed waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaalida meel kasta joogaanba, ama ha joogto Shabeellaha Hoose ama meel kale ha joogtee, in loo istaago dadkaas inay cadaalad helaan. Cadaaladda waxay ku heli karaan ninkii dilay ee googooyey.
Ilaa iyo 7 ruux ayay ciidamada AMISOM ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Garbaharey oo si aada looga dareemayo diyaargarowga doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilli la filayo in dhowaan la gudagalo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Garbaharey oo ah magaalada labaad ee deegaan doorashada maamulka Jubbaland waxaa laga dareemayaa diyaargarow arrintaasi ku aadan. Garbaharey ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada ilaa iyo 16 kursi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Dad fara badan oo ugu horeeya musharaxiin ayaa gaaray magaalada Garbaharey, waxaana dadka deegaankaasi ay sheegeen in ay u diyaargaroobeen soo dhoweynta martida.
Qodobkeena kalena waxaanu ku eegi doonaa madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in si guul ah ay ugu soo dhammaatay danihii ay u tageen wadanka Afghanistan. Joe Biden ayaa difaacay go-aankiisa ahaa in ciidamada laga saaro Afghanistan xilli ay si deg deg ah ay usoo ifbaxday qabsashada Taalibaan, isagoo wacad ku maray inuu soo afjari doono arrinta Afghanistan, islamarkaana aysan u gudbi doonin madaxweyne shanaad. Biden ayaa intaasi ku daray in dowladda Mareykanka ay guul weyn ka soo hoysay howlgalkeedii Afghanistan, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo iska fogeynaya dhaleeceynta adag ee la xiriirta siyaasadiisa Afghanistan ee uu uga imaanaya xubnaha labada xisbi ee Jamhuuriga Dimuqraadiga, qaar ka mid ah jenaraaladii hore iyo kooxaha xuquuqda aadanaha. Wuxuu madaxweyne Biden go-aansaday inuu difaaco kabixitaanka ee dagaalka 20-ka sano socday ay iska dhaxleen ilaa iyo afar madaxweyne. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Afghanistan aysan u tegin in ay dowlad dhisaan, isagoo eedda burburka dowladdii Afghanistan dusha kaga tuuray shacabka waddankaasi iyo weliba ciidamada waddanka Afghanistan, oo sheegay in iyaga oo balaayiin doolar lagu bixiyey dhismahooda ay si fudud waddanka ugu wareejiyeen ururka Taalibaan. Qodobkeena ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa guddiga doorashooyinka oo soo saaray habraaca lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Habraaca doorashada golaha shacabka ee uu soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka koobnaa ilaa iyo 10 bog, wuxuuna awoodda ugu badan uu siinayaa guddiga. Ergada doorashada ayaa waxaa soo xulanaya guddiga xulista ergada oo ka kooban odadhaqameedyo iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka oo ka wada tirsan beesha ama jifooyinka wadaaga kursiga, sida uu dhigay habraaca cusub. Habraaca ayaa qeybtiisa qaab dhismeedka guddiga xulista ergada lagu sheegay in xulidda ergada Somaliland ay noqon doonto mid wadaag ah, taasi oo muddooyinkii dambe uu ka taagnaa khilaaf xoogan. Sidoo kale habraaca ayaa dhigaya in shanta xubnood ee soo xulaya ergada uu soo dooranayo duubka ugu sarreeya dhaqanka beesha ama jifada jifa wadaagta kursiga, iyaga oo la tashanaya nabadoonada ama caaqilada beesha. Guddiga ayaa waxa uu sheegay in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka ay noqon doonto ilaa iyo 10,000 oo dollar, halka dumarka musharaxiinta ahna laga qaadi doono ilaa iyo 5,000 oo dollar. Lama oga in guddigani habraacan wax ka bedel ku sameyn doonaan, maadaama maalinta Khamiista ee soo socota ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble isugu yeeray dhammaan madaxda maamul goboleedyada si ay uga wada hadlaan dardargelinta doorashooyinka inta harsan, gaar ahaana soo xulidda xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii kuwoodii ugu xiisaha badnaa oo aad kala socoteen warbaahinta Aragti Cusub.